Fiican Siciidow, Ayshaca shirka horta kama iminin. Waxaan ka maqalnay afkiisa waa odayada ku meersan Ugaaska.
Ganda.
Ha, odayada ku meersan ganda ma jiraan, waa odayada ku meersan iska shaqaysta, waa shirkad meesha joogta. Sababtoo ah ganda waxaa la yidhahdaa wixii ay dadku doorteen. Annagu reerkayga wada xukunka ciidan doorano meesha noo matalaysa ma hayno. Marka gandu siduu ku noqday? Waa nin isagoo iscayimo, Ismaaciil Cumar soo cayimay, waa hay'ad, waa shirkad. Waxa weeyaan shirkadaasi meesha ku urursan iyo yarkayra ogaaska lagu sheegayo yaa afkoogaan ka maqalnay inay yidhahdeen Ayshaca lagu qabanaya. Haddaba halkuu ka yimid Ayshaca shirka inaa la qabto? Wuxuu ka yimid Jabuuti, Siciidow, Jabuuti buu ka yimid. Ismaaciil Cumar baa dalbaday, ma aha wax uu ogaas iyo gandiya say noo sheegayaan, waa been, dadkeena la waani, isagaa dalbaday. Waxa taa ku caddaynaysa waxaan ku hayaa 2 habeen 3 habeen ka hor waxa soo galay Etoobiya, soo galay lix gaari. Laba waxay ahaayeen shirkadda Onaarsida, afarna waxay ahaayeen gaariyahan iskarogooyinka oo kale aweeyaan oo gaagaabka waxay ahaayeen. Afarna ciidanka madaxtooyada ilaaliya Jabuuti bay ahaayeen. Waxa gaari siday saliiddii Jabuuti lagu sameeyuu siday, gaarina wuxuu siday gogashii lagu fadhiisanayay dhulkuu siday. Afarta gaariye kalena sonkor iyo baastiyo bariis ayay sideen. Ciidankii Etoobiya xuduudda jooga way joojiyeen, way sasawirteen. Markaabay lala hadlay Adiis. Adiis baa tiri sii daaya. Waxaan laga yidhi waxaan u wadnaa raashinkan dadkii abaarahan u wadnaa oon arrin u qabanaynaa halka intay Jabuuti kusoo qululaayeen kusoo jabi lahaayeen baan dejinaynaa, xagga Etoobiya dhexdeeda ayaan ugu qabanaynaa arrine, sii daayaba, noo sii daayay baa waa loo sii daayey. Waxay tageen Aysha ay tageen oo baalkii raashinkii oo dhan la geeyey, Ayshaca la geeyey, hongarash ay ku yaallaa lagu shubay. Marka sidaaba u dhacday, halkaabay ka timid ay horta raashinkaasi. Kow, laba, Ayshaca waxa loogu qabtay wax kale mayn. Haddaad eegtid meesha dadka loo dhigayo waa meesha qabuurta Sheekh Muuse agtiisa. Sheekh Muusena waa laga ducaysanaya, taana ku dar. Laba soo maaha? Sheekh Muusena ka ducaystaa la odhan dadka, waa shaydaankii Sheekh Muuse laleeyahay ka ducaysta, dadka waa laga dhaadhicinaya. Waxa ka dhammaatay dadkii waa fahamsiinay oo waxay fahmeen in waxa sheekh lagu sheegin Sheekh Muuse sheekh ahayn ninka Sheekh Muuse. Marka si dadka loogu jadiidiyo falakigii iyo balaayadii baa laleeyahay shaydaankana ka ducaysta, ilaa dad shaydaan ka ducaysatay adna shaydaan waxaad qaadan oo ama amiirtiisa unbaad qaadan oo shaydaan unbaad la noqonaysa, hadeed waad ka baxaysaa khadkii oo ducadaadu ma soconaysa, alla barigaagii waxba kuma soconayaan. Kaana ka ducaysta laleeyahay, Sheekh Muuse nii duceeya halkaa baa la odhanayo, garabkiisa meesha laga sameeyey. Laba, saddex, waxa qarsoonay dadku ogeyn inu sheegaynaa waxa weeyaan shirkaasi uu khatar ugu yahay. Daraartii shirka la qabto waxaa imanay doona Ismaaciil Cumar bara daraartii imanaya oo halkaa shirka ka dhex hadli doona oo Ciise ha ii duceeye odhanaya. Raggii dadkii uu laayay buu ka leeyahay ii duceeye, uu xasuuqay dadkoogii buu ii duceeye leeyahay. Intuu halkaa yimaado odhanaya Ciise ii duceeya. Habeenkiina Cali Sabiix buu ku hoyanaya, uu seexanaya aqalkii Cali Sabiix. Subaxiina uu imanayaa. 3 maalmood inuu yimaadaa loogu talagalay shirka uu ka qayb galo Ismaaciil Cumar oo halkaa uu fadhiistaa ayaa loogu talagalo ka qayb gala shirka. Taabaa jirta iyo dadku ogeyn. Marka Siciid oo arrintan kuu sheegaye aqalkan yar ee ogaaska inaa meesha Ciisaha laga maxay looga dhigo oo dabinka uu yahay, taabaa kuu daliil oo kuu tusaysa. Dadkii war kama hayaan Etoobiya deganaa, Ciise Etoobiya waana loo qarinaya. Ismaaciil baa imanaya, loo qarinaya. Maaha dantooda waxa meesha loo geynayo ee meesha ugu shirayaan, maaha dantooda, waa dan gaara oo ay leeyihiin. Raggii u yimid ee Bahfurlaba waad garanaysaa. Weligaa ma Siciido waan ku weydiiyey, maad aragtay qabii reer kidin yaroo Ciise oo intuu ogaaska hoosta ka galo shuq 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 la isku dhaha habeenkii aqal hoostii la isla galo? Miyaad aragto? Dan baan u soconay Ciise la yidhaha marka dambena weli maad aragtay? Maya. Ciise waxba ma kala qarsan jirine, 12-kii jooguu reerka wax tabanaya hortooda ku sheegi jiray oo halkaa la wada dhan yahay buu sheegi jiray. Soo saa ma ahayn baash? Marka wax habeenkii aqal hoostiisa la isla galo shuq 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 la yidhaahdo ma jiro, taa wax jira maaha. Markaas waxa weeyaan arrintii loogu yimid ogaaska dabankii loo dhigayay Ciisaha City unbaa socda. Ayshacana waxay kamid tahay taasi. Anu markaa waxaan leeyahay Ciise City jooga, war haddaad dulli ahayn oo karaahi kale nagu dhicin oo baaba'aynin, shirka Ayshaca isku tegina dhinac aana gara marinana, waa shir dabin in lagu dhigayo dabin.